Dagaal culus ayaa haatan wuxuu ka soconayaa deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkaani ayaa leesku adeegsanayaa hub leh noocyo kala duwan, waxaana daryanka hubka culus oo dhinacyadu iswadaarsanayaan laga maqlayaa qeybo badan oo ka mid ah deegaanada ku dhow dhow deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkaani waxaa la sheegayaa inuu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, hase ahaatee ma jirto ilaa iyo haatan cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay. Maleeshiyaadka isdagaalaya ayaa kasoo kala jeeda magaalooyinka Galdogob iyo Hobyo, waxaana dadka deegaanku ay sheegayaan in rasaasta dhinacyadu iswadaarsanayaan ay tahay mid aad u culus ah. Mana jirto ilaa iyo haatan cid ku baxday halka colaaddu ay ka soconayso oo ah deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Colaadda u dhexeysa labadaani maleeshiya beeleed ayaa in muddaa soo jiitamaysay, waxaana xal laga la'yahay colaaddaasi sidii loo kala qaboojin lahaa. Maleeshiyaadkani dhowr mar ayaa loogu baaqay inay colaadda u dhexeysa ay joojiyaan, laakiinse dhegaha ayay ka daboosheen baaqyada kaga imaanaya maamulada Galmudug iyo Puntland oo ay kasoo kala jeedaan labadaani maleeshiya beeleed ee rasaasta markasta isku adeegsanaya. Dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyadu dhowr mar waxay ugu baaqday maleeshiyaadkani in ay rasaasta ay isku ridayaan ay joojiyaan, nabaddana ay qaataan, waxaana gebi ahaanba ay iska diideen baaqyada nabadeed ee ka kala imaanaya maamulada ay kasoo kala jeedaan iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Odayaal dhaqameedyada labada dhinac dhankoodu waxay isku dayeen inay labada dhinac ay gogol nabadeed ay u dhigaan, laakiinse waa lagu guul daraystay colaadda labadaasi dhinac in la joojiyo oo dhiigga daadanaya xal laga gaaro. Haddaba sidee lagu jooji karaa colaadda u dhexeysa beelahani walaalaha ah ee soo noqnoqotay?
White Clean Omo, wixii lagu maydho durba way caddaadaan. Oomada White Clean.